Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayo Xildhibaan Injineer Cali Maxamed Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee muddo xiloodkooda ama waqtigooda uu dhammaaday. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya golayaashiisa kala duwan, golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabkaba, doorasho ayay ku jiraan, gaar ahaan Aqalka Sare. Maalmahan waxaa socday doorashada xildhibaanada Aqalka Sare. Puntland ayay ka dhacday, sidoo kale waxay ka dhacday Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle waa ay ka bilaabatay, Koonfur Galbeedna waa ay kasoo dhacday. Waxaa sidoo kale jira xiisado adag oo xagga siyaasadda ah oo la isku hayo, oo ugu dambeysay khilaafka udhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa jira kiiska Ikraan Tahliil oo isaguna laftigiisa ah mid kamid a waxyaabaha abuuray khilaafka. Waxaan eegi doonaa sida guud ee doorashada u socoto, farqiga udhexeeya 2016-kii iyo hadda, maxay tahay sababta aanu ugu baahannahay 4 sano oo kasta marka la gaaro in doorasho wadankan qalqal gelinaysa aan qabsano. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa xagga dhaqaalaha oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wasaaradda maaliyadda ka codsaday in ay qarashaadka ay bixinayso ay soo marsiiso, arinta gobolka dowladaha dariska la iyo dowladda Soomaaliya oo xiriirkooda uu xun yahay, iyo dhinacyo kale ayaan eegi doonaa. Xildhibaan Injineer Cali Balcad, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Xasan iyo bahda Goobjoog, waa mahadsantihiin.
Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa, inkastoo lagu heshiiyey nidaam doorasho oo nooca doorasho dadban ah Sebtembar 17-keedii 2020, haddana ma dhammaan khilaafka la xiriira doorashooyinka. Xaggee arrintu ka qoronsan tahay? Maxay yihiin caqabadaha jira ee aan annaga noo muuqan?
Xasan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Haddii aan arrimaha doorashooyinka ka hadalno, arrimaha doorashooyinku khilaafkooda horta hadda ma bilaaban, muddo dheer uu soo socday. Bilowgii ugu horreeyey wuxuu ka bilaawday gobolka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Qaabkii loo maamulay wuxuu abuuray mataqaanaa qaab walwal badan leh. Waxaa kusoo xigay kii Galmudug, waxaa kusoo xigay kii Hirshabeelle, waxaa kusoo xigay mataqaanaa kii Jubbaland. Marka waxaas isu soo tarayey yaa waxay abuureen ka aamin bax dowladdii looga aamin baxay in doorashadu ay u maamulayso sidii loo baahnaa, waana tan keentay in maamul goboleedyadu ay si xoog leh ay doorashadu inay wax ka maamulaan oo ay farageliyaan keentay. Marka ka aamin bax dowladdii laga aamin baxay yaa aas-aas u ah in doorashooyinku ay walwal badan iyo shaki badan iyo muran badan uu ka dhasho. Habraacyada hadda jirana waxaad dareemaysaa in mar walba ay dhibaatooyin ka soo baxayaan, sababtoo qof walba walwal cabsi buu qabaa, is-aaminaadii meesha ka baxday. Marka tan ugu weyn dhibka ka taagan waa aamin bax dowladdii looga aamin baxay inay doorashada maamuli karto.
Maxay tahay natiijada ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan resultiga ama outcome-ka ka imaanaya lagu wada qanacsanayn?
Doorasho waxaa ugu dhib badan, uguna liita, uguna xun doorasho aan heshiis lagu ahayn. Hadda wadankan beryahan aada loo hadalhayay Afghanistan, khilaafkiisa waxaa aas aas u ah doorasho lagu murmay 2014-kii iyo 2019-kii. Labada doorasho ka dhacay Afghanistan labadaba waxay ku dhammaadeen muran, labadaba waxay ku dhammaadeen in la yidhaahdo labadii qof ee murmaysay la yidhahdo awoodda wada qaybsada, waana tan kaliftay in maamulka uu ku dhaco jahwareer ku dhaco. Haddana haddaan fiirino taa Soomaali, haddaan fiirino doorashooyinkii lagu murmay, ha ahaadeen kuwii Koonfur Galbeed, ha ahaadeen kuwii Jubbaland, intaba weli waxaa ka taagan qalqalaa ka taagan, ha ahaadeen kuwii mataqaana Koonfur Galbeed. Marka doorasho aan heshiis lagu ahayn waxaa ka soo baxaysa dowlad aan heshiis lagu ahayn, kadibna waxaa ka soo baxay dee maamul aan la wada aqoonsanayn. Marka burburka bilowgiisa waxaa ah doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Marka waxaa suuragalaha leedahay haddii doorasho natiijadeeda aan lagu wada qanacsanayn in xitaa Al-Shabaab ay wadanka la wareegi karaan.
Haddii doorashada aan lagu heshiinin, maamulka laguma heshiin karo. Haddaan maamulka lagu heshiinin, hay-adaha amnigu ma yaqaanaan qaab ay u shaqeeyaan iyo cid ay u shaqeeyaan. Marka way abuuri kartaa fursado mataqaanaa in kooxaha dowladnimada diidan ay ka faa'iidaystaan.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Cali Balcad. Sanadkii 2016, 2017 waxaa dalka ka dhacday doorasho noocani oo kale ah oo dadban. Ma jirin xaaladda maanta taagan. Dabcan maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin doorashadii 2016-kii ilaa 17-kii dhacday iyo midda maanta?
Intaanay dhicin doorashadii 16-kii, waxaa ka horreeyey doorasho laba goor ka dhacday Jubbaland oo Axmedow laba goor lagu doortay, mid ka dhacday Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan lagu doortay, mid lagu doortay Cabdiweli Gaas oo ka dhacday Puntland, iyo mid iyo laba laga kala doortay Jubbaland. Iyo intaba muran kama dhicin, intaba muran kama uusan dhicin. Marka aas-aaskaas hore yaalay oo ahaa in doorashooyinkii dhacayba aan muran ka jirin.
Laakiin Cali, xildhibaan Cali, doorashadii Jubbaland iyo doorashadii Koonfur Galbeed labadaba waa la duray. Ma ahayn doorashooyin dadku ay deegaanku ay aada ugu qanacsanaayeen.
Laakiin laiskuma qabsan, wixii ka soo baxay laguma dagaalan. Dabcan inta doorasho socota waa contest waa ka jiray, laakiin outcome-kii ka soo baxay muran kama taagneen. Wixii ka jirin wax laga heshiiyey noqdeen, wax sii jiitama ma noqon. Marka doorashadii 16-kii markay dhacaysay, waxay dhacaysay iyadoo basekeedu fiican yahay, dadkii lasoo wada doorteen heshiis lagu wada qanacsan yahay, mataqaan maamulkii ay hayeen, wixii ay qaabkii doorashada u qabanayeen aaminaad badan yay ka haysteen dadkii wax dooranayay. Qaabkii ay u maamuleenna, for example haddaan ka soo qaadno aqalka sare, haddaan ka soo qaadno aqalka sare, Axmedow wuxuu soo sharxay dad badan oo qaarkood ay isku dhadhawaayeen. For example, wuxuu soo sharaxay mataqaanaa nin la yihahdo Xujaale iyo nin la yihahdo Dr Gandi, oo labadaba laba niman waaweyn ahaayeen. Axmedow wuxuu jeclaa inuu soo baxa Gandi, laakiin waa laga adkaaday, Xujaala ka adkaaday. Kursi kale wuxuu u sharaxay nin la yihahdo Tarax iyo Axmed Xaashi Xuseen, janaal ciidamada ahaa. Laba niman waaweyn bay labadaba ahaayeen. Axmedow wuxuu jeclaa Tarax, laakiin waa laga adkaaday. Marka waagaa waxaa socotay doorasho lagu kala adkaan karo ee ma soconin malxiis iyo xulasho.
Laakiin isla raggaas oo uu ka mid yahay hadda ka joogo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa haddana sidaan sameynaya. Marka dowladda dhexe iyo wax maamulka Farmaajo lagu eedeeyo maaha, soo maha?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay Axmed Madoobe aaminaadda uu ku qabay dowladda dhexe yaa ka fiicneed waagaa tan hadda jirta. Marka hadda tallaabooyinka uu qaadaya, wuxuu qaadayaa suu usoo saaran lahaa xildhibaano iyo senataro hadhow ka celin kara, ka badbaadin kara sharta uga imaanaysa dowladda dhexe. Waagaas ma aysan jirin mataqaana cilad noocaasa.
Waa gartay xildhibaane, arrinta malxiiska ka dhawaajisay, kuraas badanaa malxiis lahaa dabcan dowladdii doorashooyinkii 2016-kii Galmudug senataro badan ayaa markii goobtii doorashada la tegey anigu waa tanaasulo la dhahay. Marka dhaqan laga soo bartay doorashadii 2016-kii ayaa hadda la tadbiiqinaya, soo maha?
Runtii ani ma xasuusto 16-kii kuraas la tanaasulay.
Tusaale hadda ay tira waa ku keeni karaa, tusaale waa ku keeni karaa.
Ani kale ma xasuusto.
Haye.
Kuraas la isku tanaasulay ma xasuusto. Inta badan waxaan arkayay in la tartamay, waa laga yaabaa hal iyo laba waa laga yaabaa, laakiin ani intaan ka xoogaal u ahay kuraas la isku tanaasulay ma arag 2016.
Waa gartay, meelaha qaar doorasho xiiso badana ka dhacdo waa sax, oo sida hadda ay wax u socdaan dee ma aysan ahayn, laakiin haddana waxaa jirta kuraas badan oo laisku tanaasulay. Kuma laabanayna arrinkaas. Doorashadii aqalka sare ayaa hadda dalka ka socota, gaabis ayaa ku jira oo meelaha qaar gaabis ayay ka tahay, maamulada qaarna way soo dhamaysteen. Sidee u aragtaa doorashada ilaa iyo hadda dhacday? Maxayse kaga duwan tahay tii 2016-kii aqalka sare oo keliya?
Runtii horta doorasho inay bilaabato horta waa wax aad u fiican, waana aad aan soo dhaweynaynaa. Dabcan farqi inuu udhexeeya waa aaday u muuqataa, oo dadku markay arkeen doorashooyinkii ka dhacay afartii gobol ee hore, runtii dadku aad bay uga niyi jabeen. Waxyaabo aan la filaynin yaa kasoo wada baxay oo ah malxiiska aan ka hadlayey iyo dee kursi hal qof keliya u sharxayaan oo qof kale uu iska yahay mataqaanaa waxaan jirin uu yahay. Waxaasna waxaa keenay maamul goboleedyada oo walwalka ay ka qabaan dowladda dhexe yaa wuxuu kalifay inay raadiyaan qof ay isku hubaan inuu hadhow u dagaalami doono oo dowladda dhexe uu ka celin doono. Yaa sabab ahayd. 2016-kii waxaas ma aysan jirin oo dowladda dhexe cabsi weyn lagama qabin, cabsida maanta laga qabo 2016-kii lagama qabin. Marka waa nasiib darro qaabkay u dhacday. Waxaan rajeynaa bacdama hadda ay doorasho ka socoto Hirshabeelle oo tii hore ka duwan oo ay
Waa u imaanaynaa. Si gaara Hirshabelle doorashadeeda waxaa si aada loo hadal hayaa doorashadii uu qabtay madaxweyne Cali Guudlaawe oo haddaba qaarkood ay socoto, dhammaan doontana saacadaha soo socda. Senator Muuse oo kale ayaa ka soo baxay. Maxay tahay sababta u yeeshay xiisaha gaarka ah doorashadii Muuse iyo guud ahaan doorashada Hirshabelle?
Horta guud ahaan Hirshabeelle xitaa 2016-kii doorashada ka dhacday waxay ahayd meelaha ugu nadiifsan bay ahayd doorashooyinkii ka dhacay ee Hirshabeelle, aqal sare aqal hoose labadaba. Macnaha kama wax rabshana kama dhicin, wax oo tanaasulaada kama dhicin, wax faragelina kama dhicin 2006, marka laga reebo hal kursi oo xoogaa yar ay xabad ka dhacday la sheegayay, mataqaana kii Nuuxoo kale. Marka sideeda horta Hirshabeelle dadka degan waa dad dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa iyo dowladnimada xoogaa aad mood inay meelaha kale ay kaga fiican yihiin.
Cali Guudlaawe wuxuu muujiyey hogaamin, wuxuu muujiyey inuu yahay hogaamiye ka duwan hogaamiyayaasha kaleente, walow uu yahay ninka ugu khibrad yar marka loo fiirsho xagga dowladnimada loo fiirsho, asiga aan wasiir soo noqon oo madaxweyne horan uusan ahayn, haddana waxa uu muujiyey hogaankiisa inuu ka duwan yahay hogaamada kaleente, oo uu meesha uu dhigay doorasho lagu tartamo oo aan xulasho uusan suubin. Waxayna muujinaysaa kalsoonida uu isku qabo iyo inaanu cabsi badan uusan ka qabin mataqaanaa waxa Xamar ka jira.
Waa gartay. Muuse oo kale, Senator Muuse.
Senator Muusene, bacdamaa dee Senator Muuse nin caan buu ahaa, dee waagii qoryaha loo baahnaana nin qore watu ahaa. Markii loo baahday doorasho iyo codna, qoriga meel buu iska dhigay, cod iyo doorashuu soo raadsaday. Dee marka waana dee nin xigmad badan oo mataqaanaa Soomaalida dhexdeeda caan ku ah, aadna caan ugu ahaa mataqaanaa ololihii looga soo horjeediyey muddo kordhinta. Marka Muuse waa nin dimuqraadiyadda Soomaaliya baal weyn ka geli doona, mataqaanaa muujiyeyna inuu qorin wax ku raadsan karo.
Qof iyo codna wax Codna wax ku maxay uga dhigan tahay de mucaaradka iyo dadka nidaamka Farmaajo kasoo horjeeda ama xukunka Farmaajo kasoo horjeeda in Senator Muuse uu soo laabto?
codna ku raadsan karo. Horta doorashada shalay horta waxay ahayd in analysis badan u baahan tahay in laga sameeyo. Marka hore waxay ku bilaabatay doorasho, waxay ku bilaabatay oo saddex weji ay ku bilaabatay, oo de Axmed Daacina waxaa taageerayay kooxda Himilo, Cabdullaahi Sheekh Xasan waxaa taageerayay kooxda Nabad iyo Nolol, Muusena waxaa taageerayay kooxda UPD. Marka wareeggii labaad waxaa muuqatay in labada koox oo kale ay Muuse iska kaashadeen, haddana weli laga adkaaday. Marka guusha Muuse waxay muujinaysaa in Farmaajo kooxdiisa aanay wax badan u oolin mataqaana.
Maamulka Hirshabelle. Waa gartay. Jadwalka iyo habraacyada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weli ma dhammaystirna. Tii lasoo saarana doodo adag ayaa ka dhashay oo laga falcelin ayaa laga sameeyey. Maxay tahay caqabadaha ku gadaaman habraacyada doorashada golaha shacabka?
Horta doorashada waa doorasho dadban oo la mida tii dhacday 2016-kii. Way fiicnaan lahayd in sidii ay ahayd ay u qaataan, bacdamaa taasi la arkay, lagu dhaqmay, ciladeedu aad u yaraayeen. Dabcan waxbaa laga badbedelay. Waxyaabihii laga bedelay waa waxyaabaha keenay in ay muran badan ka dhashaan. Waxyaabaha laga bedelay waxaa ka mid ahayd, for example, in oday dhaqameedkii awal la yaqaanay mucayinka ahaa meesha laga saaro oo la yidhaahdo oday dhaqameed maamul goboleedku uu aqoonsan yahay. Waa naqaanaa qabaa'ilada Soomaalidu oday dhaqameedyadu faray ka badan yihiin. Kursi kasta waxaa laga yaabaa in 10 oday kala gedisan inay qaarkood inay shirka ku yihiin laga yaabaa. Hadhow sidii loo kala xuli lahaa caqabada ka hor imaan doona maamul goboleedyada oo hadda aan la ogeyn. Tan labaad ay sameeyeen waxaa waa inay tirada kordhiyeen. Kontonkii baa maamulkiisu dhib badnaa, magaalooyinka qaarkood 50-kii bay qaadi waayeen, mataqaanaa degaankoodii iyo amnigoodii ay sugi waayeen. In 100 laga dhigo ayadana maxay ka dhigan tahay? Waa caqabad kaloo lagu soo kordhiyey. Arrimahan la leeyahay mataqaanaa hala marsiiyo mataqaanaa CID iyo wax la mid ah. Waa naqaanaa CID da gobollada ka jirta gidigood haddaa la wada abuuray, wax history ay hayaan ma laha. Marka wax history ay qofka marka loo qof Xamar ku dhashay ama Xamar degan haddii erga looga dhigo qof kursi yaalla Dhuusmareeb yaalla, maxay tahay dembiga laga heli karo mataqaanaa faylasha CID da ku taala? Waa waxaan jirin.
Laakiin midda Xamara soo sheegaysa Soomaa waa iskaashaa ka dhexeeya.
De CID waa naqaanaa xiriir ka dhexeyn, waa naqaanaa qaabka u shaqeeyaan, waa naqaanaa. Wax aan caqabad ahayn iyo dib u dhigid iyo lugooy waxaan ahayn ma soo kordhinayso. Marka arrinta baaristaanka ergada la baarayo, ergada oday baa soo qoray, odayga in lagu aaminaa fiican. Ergada la soo qorayo dambiyada laga baara la leeyahay waa caqabad, 100-ka la kordhiyey waa caqabad, labada meelna waa caqabad, oo meelaha qaarkood doorasho suurtagalka ma aha, caqabad bay soo kordhinaysaa. Waana waxyaabaha suurtagelin, waana waxyaabaha sababi doona in doorashada ay aad dib ugu dhacdo oo laisku qaqabsado, ay baaba'do, weliba mataqaana ay muddo dheer qaadato.
Marka suuragal ma tahay in habraacyadaas oo lasoo koobo oo hal magaalo laga dhigo oo ergada wax suurageli kara in arrintaas isbedel lagu sameeyo ma dhici karta?
Wax diidaya ma laha, waana tan saxda in la sameeyo ay tahay. Waxaan ka rajaynaynaa maamul goboleedyada iyo prime minister markay isku soo noqdaan inay wacyiga hadda jira intay la xisaabtamaan, ay fiiriyaan, ay saxaan oo ay
Laakiin international community-ga iyo madaxweyne Farmaajo ma rabaan.
Wixii suurtagal ah waddankan doorasho ka suurtagelin kara yaa muhiima mooye, hebelaa diiday, hebelaa ogol maaha. Su-aasha siyaasadda waxa waaye maxaa suurtagal ah. Marka wixii suurtagal in la qabto yaa muhiima. Waxaa ka xun in doorashadu dhici weyso ama doorashada dib u dhacdo.
Waa gartay. 4 sano oo kasta Doorashaan aadnaa wadankeenna bilooyin iyo waxa lasaga darsado. Doorashadaas waxay noo keentaa isqabqabsi, buuq iyo dhib oo dadku cabasho ayay ka muujinayaan. Maxay tahay muhiimadda ay noo leedahay doorasho maalin kasta la isku qabsanayo oo buuq uu ka taagan yahay? Miyaanan iska dhaafi karin?
Sideedaba dunida saddex nooc ayaa maamulka laisugu bedelaa amba lagu hantaa. Waa midoo waa mid dhaxaltooya oo la kala dhaxlo, mataqaana oday boqor baa jooga, wiilkiisii waxbaa dhaxlaya, sida wadamada Carabta intooda badan ay ka jirta. Tan labaad dee waa xukun military oo xoog lagu qabsado. Marka anigu boqortooy ma qabno, xukun military waa soo aragnay 21 sano, dhibkiisii waa tan meeshaana dhigay. Marka halka midoo soo haray waa mid in dadku ay ayagu ay cod yeeshaan. Marka saas awgeed anagu dee boqortooy dhaqan uma leenihi, military dhibkiisa waa soo aragnay. Marka option clear noo furan waa optionka doorashada. Doorashadu dadka waxay siinaysaa awood ah in qofkii ay doonaan ay haystaan, sida Muuse kale uu sii joogo, qofkii ay doonaan ay bedelaan. Marka ani waxaan aaminsanahay doorashadu waa waxa keliya ummadda ay ku wada joogi karto, lagula xisaabtami karo dadka mas'uulka mas'uuliyadda haya.
Dad ayaa u arkaya waxaan inay dhib yihiin oo adag tahay oo ay fiican tahay in Farmaajo kale hadda joogo faraha looga qaado waddanka uu xukumo.
Horta dimuqraasiyadda nidaamka adduunka horta ugu adag waa ugu dhibka badan waay maamulkiisa, laakiin haddana waa kan keliya ee ay dadku codkooda ay awood ugu leeyihiin in qofkii ku xumaada ay isaga bedeli karaan.
Wax isaga saxan.
Ha, marka labada kale sixid ma laha. Ninka boqorkana wiilsuu kula joogayaa, ka military wiilsuu kula joogaya. Marka ma filaayo in maanta dadka Soomaalidu ay labadaas midkood ay doorbideen, u malayn maayo. Marka kan unbaa muhiim tahay inaan ka shaqeyno sidii loo hagaajin lahaa.
Ma isleedahay jadwalka doorashada waa la soo koobi karaa oo si degdeg ah ayay dalka doorasho uga dhici kartaa?
Horta aqalka sare waxay ahayd hal isbuuc inaysan ka badan. Anaga waageyna hal isbuuca lagu qabtay aqalka sare, hal isbuuc kama badan. Maalin madaxweynuhu soo magacaabo, 2 3 beri isdiiwaangeliyaan iyo maalin codka loo qaado. Hadda 2 bilo sii maraysaa. Marka waxaad dareemaysaa in xoogaa uu gaabis aad u weyn uu ka jiro.
Waa qorshe ma isdhihi karnaa muddo kororsi lagu sameynayo?
Horta dhibka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay dee horta sideedaba doorashada horta waa inuu qof leh uu jiraa oo hogaamiyo inuu jiraa. Qofkii la rabo inuu hogaamiyo horta madaxweynuu ahaa. Nasiib darro wuu ku feelgaroobay, wuu hogaamin waaye, wuu ka gaabiyey. Prime ministerka iyadoo dee baashii muddo la isku qaqabsaday oo qasnaa loo dhiibay, mana u malaynaa in faraha looga wada qaado weli dabad in la haystaan qiyaasaya. Marka way dhib badan tahay dee owr qofkii kicin lahaa seenta kaga fadhiyo, way dhib badan tahay. Marka doorashadan waa doorasho seenta looga fadhiyo.
Aan ka gudubna xaaladaha doorashada. Waxaa jira oo weli taagan.
Intaada ka bixin waxaan rabaa aqalka hoose doorashadiisa waxaan rajaynaynaa inay bilaabato Oktoobar bilowgeeda.
Sida qorshuhu ahaa.
Siduu qorshuu yahay. Waa suuragal in usbuuc laba usbuuc dib u dhacdo, suurtagal. Haddii ay mar bilaabato, haddii ay hagaajiyaan habraacyada saan u sheegay ay hagaajiyaan oo aanu odayaasha dhaqanka ay open oo vague ah hadda aan la aqoon wax iyo aan la aqoon la soxo, Lagana dhaafo ma taqaannaa dadkan la diiwaan la leeyahay waxaa loo diray CID laga dhaafo.
Way bilaaban kartaa.
Anigu waxaan is leeyahay muddo bil 30 maalmood, 4 usbuuc gudaheed waxaan is leeyahay doorashada waa lagu dhamayn karaa.
Haddii laga daydiido qodobadaas maxaa dhici kara?
Haddii odayaasha dhaqanka la isku qaqabsado, haddii aqalka sare waa usbuuc qaadatay ee ku qaadatay 2 bilood, tan 6 bilood ku qaadanaysaa.
Oo sidooda lagu wada sharciga Waa gartay. Haddii aan ka gudubno xaaladda hadda jirta, waxaa weli taagan doodda sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo ay sargaalad ka tirsan NISA. Sidee u aragtaa sida loo maareeyey kiiskan?
Horta kiiskan wuxuu soo bilaawday June, wuxuu soo bilaawday 26-deedu soo bilaawday. Magaalada suuq waxay soo gashay 27-deedii. Beryo kula dhow waxaa suuqa soo gashay in gabadha la dilay yaa suuqa ku jirtay. Guddi baa loo saaray. Guddiga si loo sugayey 2 bilood kadib iyay dowladdu soo sheegtay in gabadhii ay Shabaabku dileen. Horta waa nasiib darro in 2 bilood aanan war laga soo saarin. Haddana markii soo saaran la yidhi Shabaabaa dilay. Marka ma aqaan anu dowladda goorta ay noqo afhayeenka Shabaabka ay noqotay oo dowladda ay tahay inay sheegto marka Shabaabka waxay dilaan wax u dhici jira maaha. Taas horta waa nasiib darro. Tan xigta dee haddii wixii ay dembi noqdeen, dembiga hay'ad ku shaqa lahaa jirto. Maamulka hay'adaha dowliga ee dastuuriga waa saddex hay'adood: Waa hay-adda fulinta, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda cadaaladda. Marka arrimahan oo kaleeta hay-adda cadaaladda iskale. Marka hay-adda cadaaladda in loo daayo ayadoo ay baarto, ayadaa iskale laga rabaa mas-uuliyadda. Damiirka waan ka cusbay hadda ku hor baareen waana fuliyeen. Marka in la siyaasadeeyo oo ay madaxweynuhu barnaamijka isku qaqabsadaan, waxaan isleeyahay waa nasiib darro meesha taalla. Bahashaan sida barnaamijka ku taliyey in loo daayo hay-adaha cadaaladda, weliba gaar ahaan hay-adaha cadaaladda ciidamada qaabilsan. Keesku kees shibil maaha. Marka xeeralyaha oo shibilka ah wax rool uu ku leeyahay habeerte ma jirto. Waa arrin ciidamo quseyso, qofka la dilay waa ciidan.
Laakiin dooda waxaa taagan agaasimaha hay-adda waa sifil oo qof rayda waa isagu.
Hay-adda uu xukumo waa ciidan. Haddaad fiiriso dastuurkeena qodobka 126aad waxaa ku qoran in waddanku leeyahay afar ciidan. Afartaa ciidan mid ka mid ah tahay hay-adda wardoonka.
Marka sidaas darteed maadaama uu howlo ciidan ku jiray,
Bacdamaa qofka la dilay ay ciidan ahayd, hay-adda lagu tuunsiyaa inay ciidan tahay, waxaa dembi waa arrintaas iskale baaritaankeeda.
Sidoo kale waxa ay dood ka taagan tahay cidda leh magacaabista taliyaha NISA oo ay isku qabsadeen madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. Xilligii madaxweyne Xasan Sheikh ilaa afar taliye ayaa la bedelay. Qaabkee loo maray magacaabista?
Afarta taliyaba waxaa soo magacaabay golaha wasiirada.
Waa garta.
Dabcan madaxweynaha iyo barnaamijka in ay ka wada hadleen, ka heshiiyeen, Waa u badan tahay, laakiin iyadoo aan soo marin golaha wasiirada madaxweynuhu warqad garata marna ma usu saxiixin.
Waa wax kale.
Weliba waxaa jirta laba, waxaa jirta taliye Bashiir Goobe iyo taliye Shambulush. Labadaba shaqada waxaa ka eriyey ra-iisul wasaarihii waagaa joogay, Cabdiweli Sheekh Maxamed. Midna golaha wasiiradu u maray, midna isagaa eriyey. Bashiir Goobe iyo Saacid habeen baa qarax bilada ka dhacay, subaxdii buu labadooda eriyey. Shambulushna khilaaf kale meel kale ka dhacay, isna golaha wasiiru mariyo eriyey. Marka hor waxaan horta wax isku qabsada ma ahayn. Waxaan waxay ahayd madaxweynuhu haddii
Madaxweyne laakiin xilligaas waa diiday Sanbaloolshe xil qaadistiisa.
Ma qaabka loo maru diiday, laakiin haddana waa markii dambena Waa laga socday iyadoon dee aanan jiitamin waddanka iscaqabad ku noqon, waa laga socday.
Waa aqbalay.
Sideeda marka dastuurka qaabka u qoran yahay, dastuurka wuxuu u qoran yahay taliyayaasha ciidamada waxaa magacaabaya madaxweynaha marka uu tala ka helo, marka uu ay tala soo jeediyaan golaha wasiirada. That means golaha wasiirada kow iskale in ayagu ay soo magacaabaan, madaxweynuhu kadib warqad uu saxiixaya mooye, maaha madaxweynuhu ma bilaabi karo.
Laakiin ra-iisul wasaaraha hadda wuxuu sameeyey kabinetkiina ma geyn markuu xil ka qaadayay agaasime Fahad Bashiirna, markuu magacaabayay kabinetka ma horgeynin, dikreeto unbaa soo baxday. Soo qalad maaha?
Maya, midna madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu xilka kama qaadin Fahad. Wuxuu ku sameeyey suspension bacdama amar diiddo uu sameeyey oo riboorkii laga dalbaday uu keeni waayey, yaa waxaa lagu sameeyey shaqa ka joojin, shaqa ka qaadid maa weli.
Laakiin agaasim
Bashiir la magacaabayna waa kumeel gaar.
Kumeelgaarka xataa soomaha inay golaha wasiirada u magacaabaan, xaggee dastuurka uga qoranta?
Meesha vacuum ma ahaan karto. Waa in kumeel gaar uu magacaabaa, kadib uu fariisiyaa golaha wasiirada oo uu tala raadiyaa, qofka habboon raadiyaa, madaxweynaha uu kala tashadaa, kadib uu golaha wasiirada geeya.
Tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaruhu waa ku saxan yahay?
Labada talaabo uu qaada labada waa ku saxsan yahay.
Madaxweynaha tallaabooyinka uu qaadana?
Madaxweynuhu labada talaabo uu qaada waa ku qaldan yahay.
Sidee? Ma waysan dastuurka siinayn?
Qof madaxweynuhu sideeda horta xafiiska madaxweynaha waxaa ka bilowda hal shay, magacaabada prime minister. Inta kale waa inay ka timaadaa xukuumadda sideedaba. Nasiib darra waxaa in madaxweynahani intuu joogay uu waxyaabo badan oo aanu sharci u fasaxaynin uu magacaabay. Tusaale waxaa ah, madaxweynuhu wuxuu magacaabay sideed safiir uu magacaabay muddada xilka dhamaad kadib. Intuu geeyey golihii wasiirada iyo golihii wasiirada soo diideen, yuu kadib madaxweynuhu iskiis u magacaabay. Sharciyan meel ay ku qoran tahay in madaxweynuhu magacaabi karo safiir aan soo marin golaha wasiirada ma jirto haba yaraatee.
Macnaha awoodda ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynuhu magacaabo waxa kaleeto ka soo hara 50% uu madaxweynuhu leeyahay.
100% golaha wasiirada markay Ayaa asiga loo keenaa.
Ma soo jeediyaan. Wax aan golaha madaxweynaha loo keenin golaha wasiiradu ma ku dhawaaqi karaan, si ma publish gareyn karaanoo ma noqon karaa qof sax?
Maya, golaha wasiirada Golaha wasiirada waxay dhihi karaan waa la magacaabay, laakiin ilaa madaxweynuhu ka saxiixo
Waa shaqo isku xiran. Ayada waa 50%, 50%.
Sharci maaha.
Waa gartay. Madaxweynuhu tallaabooyin kaloo qaaday waxaa ka mid ah inuu agaasimo magacaabay, wasiirka amniga xilqaadisiisa uu kasoo horjeestay, guddi baara kiiskii ayuu sameeyey. Waxaas oo dhan qalad waay miyaad leedahay?
Horta guddi, horta cadaalad Waxaa shaqo leh hay'adda cadaalad, guddi shaqo kuma laha. In weliba de dadkii lagu tuhmayey la yidhahdo waxa ka baareen, de guddiga horaa loo sameeyey, barnaamijka guddiga hore u sameeyey oo guddi arrinta baara horaa loo sameeyey, bishii Juun dhammaadkeeda la sameeyey. Shaqadii waa qaban waayeen, waa ku feelgaroobeen, sababtoo ah waa lala shaqeyn waayo. Marka in cadaaladda loo gudbiyo yaa muhiim noqotay. Marka hay'ad cadaaladda loo gudbiyey oo maxkamaddii xitaa faamiliga xitaa intay dacwo geysteen, in madaxweynuhu ka daba tago iyo farageliyo waa tampering, waa waxyaabaha adduunyada la isku qabsado waayo. Macnaha cadaaladda lama faragelin karo, hay'adda fulinta cadaalad ma faragelin karto. Marka keeskan maxkamadu aaday in laga daba hadla maaha.
Waa gartay. Injineer Cali, waxaad soo noqotay agaasimihii madaxtooyada, waqti wax badanaad ogeyd waddankan, wax badanna waa ka ogtahay. Hadda xildhibaanaad tahay, xildhibaan qaran. Maxay tahay ama muxuu yahay xalka xasaradan looga gudbi karo?
Xalka xasaradan waa fudud yahay. Waa dabcan madaxweynuhu iyo prime minister ilaa xad horta inay cortes ay ka dhexayso aad ay muhiim u tahay oo aanay isku
Dhagooda haysigooda.
Ha, madaxweynuhu inuu aad u qiimeeyo ahayd prime ministerka tallaabooyinka uu qaaday oo uu yidhaahdo okay, wixii dhacay waa dhaceen, kan aad magacaabi doonto permanentka aan ka wada tashano. Bashiir Goobe waa ku meel gaar, Fahad meesha waa laga qaaday, arrinta maxkamadda u gudbisay wax laga hadli kara maaha, laakiin qofka aad magacaabayso aan ka tashan u dhihi karin.
Inuu madaxweynuhu dhaho.
Ha, kadibna hore uga socdo. Madaxweynuhu capital fara badan yaa oga dhumaya arrinta hadda uu ku dhaqaaqay inuu difaaco mataqaana Fahad iyo hay'adda difaaco, oo mar labaad haddana uu damco xitaa dadkii lagu eedeynayay in arrinta mataqaana uu yidhaahdo waxa ka baareen, madaxweynuhu waxbaa kaga dhacaya ma waxba uu kordhi maayaan.
Waa gartay. Dada aaminsan aragtida ah in madaxweynuhu ishaysiganba uu ka leeyahay ujeeddo ah in waktigu sii socdo, doorasho dib u dhacdo oo muddo kororsi dadban uu wado.
Waa suurtagal, laakiin mid kalena waa jirtaa oo haddii madaxweynuhu waxa uu sameynayo waxa uu ku sii luminayaa sumcaddii siyaasadeed ee u harsaneed. Marka arrintan gabadhan cadaalad raadinteeda wax badanaa kaga
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha laftigiisu marka aad fiiriso siduu hadda u adkeynayo kiiska arrinta Ilhaan ugu dhegan yahay, soo looma fasiran karo nin Farmaajo u ciil qabay oo raba inuu ka argoosto isagoo kiiskan cuskanaya?
Horta ra-iisul wasaaraha waxaa keensaday madaxweynaha keenay, isagaa soo magacaabay. Dee in muddo ana waa lagu eedeyn jiray mataqaanaa inuu yahay nin daacad u ah. Marka in hadda lagu eedeey haddana isaga ula dagaalsan yahay, an waxaan u haystaa inay tahay arrin iska mataqaanaa aad u sahlan. Ra-iisul wasaaruhu inuu cadaaladdu ku dheganaado waa waxaan isleeyahay waa mabda'ay ka tahay, maana xumaata kama aha. Waa nin ilaa xad mataqaanaa dabcan waa qof afgaaban, dabcan waa qof aad u gaabiya, laakiin haddana marka saxsan yahay inaan garab istaagno waay, markaan waa saxsan yahay.
Waa gartay. Waxaa jirta hadalhayn badan oo sida iska cadna ka muuqanaysa saaxadda siyaasadda. UPD waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii ku dhex jiraan, xafiiskii ra-iisul wasaarahay joogaan, iyaga ayaa arintan uga faa'iideysanaya dagaalka ay Farmaajo kula jiraan. Maxaad ku qancinaysaa maadaama aad tahay nin hadda xisbiga UPD ka tirsan, madaxweynihii hore saaxiib la ah, maxaad ku qancinaya dadka aragtida ama nadariyadda ah in Farmaajo aad kula dagaalaysaan Rooble aaminsan? Maxaad ku qancinaya?
Horta sharafay noo tahay mataqaanaa in la yidhaha UPD waxaa samaystay, UPD waxaa samaystay. Dabcan saameynta aan leenahay taas horta ay kuu sheegaysaa, laakiin aniga ma arkin qof xafiiska UPD, qof ka tirsan xafiiska Rooble oo UPD ka tirsan ama qof UPD oo xafiiska Rooble jooga, anigu kule maan arag. Dabcan Rooble la tashi wuu la sameeyaa madaxdii hore, Shariifku wacaa, Xasan Sheekhu wacaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wacaa, cid kastuu wacaa oo talo uga baahan yahay. Marka anigu intaas wax ka duwan anu ma arag. Dabcan Rooble dadkii magaalada deganaa buu ahaa, Xasan Kheyre isna sidoo kaleetu ahaa oo dadkii hore magaalada u joogay oo hore isu yaqaaneen dadka magaalada degan oo tiimka Xasan Sheekh oo mataqaana u badan yihiin. Marka anigu wax gaar ah oo UPD xafiiska qof UPD dowladda laguma darin. Dabcan qaar badan oo raadiyo aniga aan ka mid ah waa jireen, laakiin laguma darin.
Xukuumadda lidinkuma soo dirin.
Marka in haddana lagu eedeeyo xoogaa waxaa isleeyahay
Wasiirka amniga gudaha ee la magacaabay ayaa laydinku xamanaya.
Walaahi dee Cabdullaahi Maxamed Nuur si public ayuu idaacada intuu isu istaagu yiri UPD waa ka baxay. Markaan goor kusoo noqday ani ma ogaaniga.
Waa gartay.
Adaa ii sheegi doona.
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maalmo ka hor wuxuu soo saaray qoraal uu ku dalbanayo in xafiiskiisa lasoo marsiiyo Bixinta qarashaadka lacagaha laga bixinayo, maxaa sababay xilligan in tallaabo noocaasi oo kale ra-isul wasaaruhu qaado?
Horta runtii ra'iisul wasaarayaasha soo maray waddanka intooda badan dhaqan noocaas way lahaan jireen. Xasan Cali Khayre xafiiskiisa waxaa fadhin jiray Cabdiraxmaan, ninka gudoomiyaha bangiga dhexe ka ah, yaa wax walba oo u socda bangiga loo dirayo oo qarashada bixinayo yay sii mari jireen. Rooble waxaa laga yaabaa markuu yimid baa laga yaabaa in xoogaa uu ka gaabiyo, laga yaaba arrintaas oo aanu dalban. Laakiin hadda xaaladda lagu jiro, bacdama waddan doorasho, xaalad doorasho la galay, inuu si gaar ah xil isaga saaro aad aad ayay muhiim u tahay. Weliba xilligan waan ognahay in dowladdu ay dakhligeedii uu isdhimay oo weliba deen ay ka soo qaadatay IMF-ta markii u horeysay muddo 30 sano ah. Yaa waddankeen wuxuu deen ka soo qaatay hay'ada caalami ah. Marka in deentaas aan lagu tagarfalin, in prime ministerku uu mas'uuliyad iska saaro, waxaan isleeyahay mas'uuliyadda saaran unbuu gudunaya mooye, wax oo ka baxsan maaha caadiga ah.
Lacagaha IMF ra'iisul wasaaruhu uu ka hadlayo waa lacaga deyna miya, lacaga deeqa ma?
IMF tu waxay bixisaa saddex nooc oo lacag ay bixisaa. Nooc waxay bixisaa deeq ah, annaga horaana loo siiyey, waagu Xasan Khayre jooga xoogaana la siiyey. Iyo labo kaloo nooc kalaa jirta, nooc la yiraahdo emergency loan oo waddan markuu miisaaniyadda ay isdhinto xilligan Covidkan ku jirno kaleentiyo yaa wadan badan ay dalbadeen oo akab ah oo ah mataqaanaa lagu kaba miisaaniyadda.
Oo deg deg ugu baahan
Marka dowladda 3 bilo u dambeysay, June iyo July iyo August, min 7 milyan ayay soo qaadatay, 21 milyan oo deen ayay soo qaadatay si ay mushaarooyinka u bixiso. Waa deyntii ugu horeysay oo Soomaaliya la siiyey muddo mataqaanaa tan iyo waagii xukuumadda Siyaad Barre. Taasi waa window oo 90 maalmood ah in lagu bixiyana laga rabaa. Deynta aan soo qaadan October iyo June iyo July, August, waxaa la rabaa inaan bixino bisha October. Haddaan bixin weyno, dhibaataa naga soo gaarayso. Marka deen nooc saddexaadaa jiro, deen oo la yidhaahdo line of credit ama allocations la yidhaahdo, oo ah waxaad leedahay limit lagu ogol yahay. Annaga waxaana loo ogol yahay 156 SDR ana loo ogol yahay, oo u dhiganta 232 milyan oo u dhigantana loo ogol yahay. Lacagtaas waxbaan ka soo qaadan karnaa, intaan ka soo qaadanaa deen nagu ah, laakiin waxaa loo baahan yahay hadda inaan dib ugu celino. Marka maalin laweed ayuu wasiirka maaliyadda wuxuu dalbaday lacagtaas inuu ka soo qaato 52 milyan si deynta hore uu u bixiyo. Marka Rooble wuxuu kusoo baraarugaan u malaynayaa arrintaas. Marka wuxuu doonayaa inuu la socdo bal deymaha waddanka uu gelayo, si aan waddanka deen laga maarmi karo uusan u gelin.
Marka xilligii kala guurka idinka lacago badanaa la sheegaa maamulkiina inaanu mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha bixin. Sababta aad hadda ku kala duwan tihiin oo ay nimankaana lacagtaas bixiyaan, dowladda Farmaajo ay bixiso, waa lacagta IMF iyo deymaha miya?
Horta dakhliga dowladda, dakhliga horta waa kala duwan yahay. Anigu dakhligii haddaan soo qaado 2016-kii, dakhliga dowladda marka laisku daro domestic income-ka,
Dakhliga gudaha oo laga aruuriyo,
iyo deeqaha marka laisku daro, wuxuu ahaa 168 milyan buu ahaa sanadkii mataqaanaa ii sheeg 2016-kii. 2020-kii dakhliga dalka wuxuu ahaa 507 milyan. Saddex goor ayuu ka badnaa dakhliga waaga yaale, inkastoo intiisa badan ay tahay deeqo. 305 milyan yaa deeq ahayd, 202 milyan waxay ahayd gudaha ay ka yimaadaan. Marka horta, marka koowaad horta in ay dakhligii dowladda uu kordho, saddex goor kordho, oo la yidhaahdo mushaaraan bixinay, horta waa nasiib darro oo wax kale aan la qaban. Annagu maamul goboleed baan dhisaynay, doorashaan qabanay, xerooyin ciidanaan dhisaynay, Shabaab aan la dagaalamayna. Ayagu maamulna ma aysan dhisin, Shabaab lama aysan dagaalamin si dhab ah.
Laftiga shaqaalaha la qoraya.
Xerooyin ciidan ma aysan dhisin, shaqaale cusubna lama qorin. Marka in dakhligii dowladda uu saddex goor kordho haddana aan waxba lagu qabanin, horta waa nasiib darro aada u weyn, waana waxyaabaha dhaqaalaha waddanka maanta dhaawacda hoos u dhigayso, annagoo og in dadka ganacsada Soomaalida ay laba canshuur bixiyaan weliba. Marka annaga mushaarka waxaan u bixin weynay waxay dakhliga waaga jiray wuu yaraa, deeqaha dibadda nooga yimaadan waa yaraayeen, deennana looma ogolayn. Qolada ayagoo dakhligiina u batay, deenna loo ogol yahay, wax kalena aysan qaban yaa meesha yaalla.
Marka ma dhihi karnaa sababta dakhligina uu u yaraa oo deeqaha laydin siinaya ay u yaraayeen waa nidaam xumada maaliyadeed ee maamulkiina haysatay?
Ma runtii lama dhihi karo, sababta horta waddanka waa koraya. Waddankan dee annaga markaan imaanaynay dakhliga dowladda 2 milyan buu ahaa bishii, ayadoona 16 milyan anaga aan ka tagnay. Marka dakhligu wuu kordhaya, laakiin waxaad dareemaysaa dee waxaan dee marka baabuurka uu buur korayo Sheedar badan iyo shidaal badan uu qaataa, laakiin markuu buurta ka degayo wuu degdega, horu ka cararaa. Marka qoladan baabuurkood buurta kor saaran bay yimaadeen.
Waa hore usii wateen.
Marka fariinka bay ka saareen, marka waa lu orday marka.
Waa gartay.
Marka wax diyaar ah oo bisil bay u yimaadeen. Haddaan ka soo qaado, for example, annaga waagaan joognay, marka dagaal la gelayo, xabadaha ciidanka ay ku dagaalamayaan dibadda laga soo iibin jiray, qaranka Soomaaliya soo iibin jiray, wax deeqaa ma jirin. Qolada markay imaanayeen, hubkii aan dalabnay oo dekada yaal ay ugu yimaadeen oo ilaa hadda yaalo, aan xabad dambe ay soo iibsadaan uma baahneen. Heshiis caalami oo waagaa la galay oo ama Turkiga lala galay ama Maraykanka lala galay yaa weli socda oo ayaga ka horreeyey. Marka qoladan saan kuu sheegay, baabuurka buurka sare bay yimaadeen, hubkii bay fariinka ka saareen.
Waa gartay. Gobolka ayaan tegaynaa iyo dalalka dariska ah. Arrinta gobolka iyo xiriirada isbedelay aan la leenahay wadankeenu leeyahay, Kenya, Ethiopia, Djibouti, Eritrea, sideed u aragtaa xiriiradaas isbedelay ee dalalka dariska ah?
Horta wadamadan dariska nahay, saddexdan wadan de waa saddex wadan horta aan daris nahay oo dad badan oo Soomaali ah ay degan yihiin oo xiriiro mataqaanaa dee ay naga dhexeeyaan oo aada muhiim u ah. Annagu ma aanan dooran inaan daris noqono, Ilaah baa naga dhigay. Meelaan nooga harayna ma jirto. Marka inaan saddexduba xiriir fiican la yeelano aaday muhiim u tahay. Maalin dhawey 23-kii, 13-kii bishan waxay ahayd, waxaan xuseynay shan guuradii shirkii IGAD Xamar lagu qabtay, iyadoo waddanku ay doorasho uu ku jiro, maamul goboleedka Hirshabelle dhismihiisii uu meel dhexe noo marayo, iyo haddana shirkii IGAD Xamar lagu qabtay oo ay yimaadeen dhammaan madaxdii mataqaanaa IGAD oo dhan, marka laga reebo Ismaaciil oo xoogaa xanuunsanaa. Marka waad dareemi kartaa xiriirka naga dhexeeyey intuu la ekaa. Maantana waad dareemi kartaa dee Kenyan isku fiicnayn, Djiboutian isku fiicnayn, Ethiopia unba dee ayadana dhibkeeda haysto mataqaana, ayadaba hadda carqalad ku jirtaaba.
Ethiopia iyo Eritrea dowladda isku fiican yihiin.
Ani waxaan aaminsanahay Ethiopia iyo Soomaaliba hogaamiyaashooda xoogaa yar waxaa maray habaabiyey kan Eritrea. Labadoodaba Afwerki yaa waxaa moodaa xoogaa in si un ay role model oga dhigteen oo ay islahaayeen intuu bal xukunka joogay in la mid ah adinkuna xukunka sii jooga. Marka labadooda waxaa sida qaladaadka ay galeen waxaa sabab u ahaa role modelka qaldan oo ay doorteen.
Sideed u aragtaa xaaladda maanta Ethiopia ay ku jirto? Waa la socotaa TPLF dagaalay wadaan, qaybo badan ay qabsadeen. See u aragtaa xaaladda ka jirta Ethiopia?
Ethiopia horta waxeeda wax hadda bilowday maaha, wax soo kordhaya waaye. Ethiopia mar walba waxay nasiib ku lahayd in caalamku usoo gurmado. Mar walba laga soo bilaabo waagii Portugiiska Axmed Gurey mataqaan ay la dagaalamayeen ilaa inta ka dambeysay, mar walba waa la badbaadin jiray. Haddana waxaan qiyaasi doonaa in si un loo badbaadin doono. Ethiopia xoogaa is too big to fail ay dadku yidhahdaan, waa waddan weyn oo mataqaan burburkiisu aad aad looga baqayo. Dabcan qoomiyadihii dhan waa si un bay xoogaa ay isku wada haystaan, sababtoo ah dowladihii kala dambeeyey yaa waxay sababeen in ay isku milmaan. Haddaa ka soo qaado Cafartii Soomaalida oo kaleente, waa dareemaysaa in degmooyin ay Soomaalidu lahayd hadda Cafartu ay qabsatay. Degmooyinkaasi waagii hore uu joogay Cabdi Iley iyo Meles Zenawi ay joogeen yaa la raacsiiyey Cafarta, iyagoo Soomaalida dadka ay Soomaali yihiin. Waa meesha dhibku ka bilowday. Qoomiyad kastana saas ayaa gacanta madaxa laisku wada geliyey. Marka Etoobiya waxaan leeyahay kule Itoobiyadii hore horta ma soo laaban doonto, Etoobiya ka duwan tii hore yaa imaan doonto. Waxaan rajaynaynaa anagu inaanay caqabad iyo dhibaato weyn aysan nooga iman yaan rajaynayaa, laakiin waa walwal badanay leedahay.
Waa gartay. Eritrea oo kale markaa ka hadlayno, Eritrea ciidamo badan oo Soomaaliyada loo qaaday oo tababar halkaas u jira. Waxaa jira doodo soo baxay oo sheegaya in ciidanka Eritrea laga yaabo in xilligan kala guurka dalka la keeno. Ma is leedahay Afwerki iyo dowladdiisu laxaw badan ama laxaw jeclo badan uguma jiro Soomaaliya sii jiritaankeeda?
Horta aniga guddiga difaaca waxaan ka mid ahay baarlamaanka. Arrintaasi marar badan yaan ka wareysanay hay-adaha amniga. Waan weyne taliya yiraahdo ciidanka anaa dirsaday oo ii maqan yihiin. Waa public mataqaanaa, Odawaa inuu baarlamaanka ka hor yiri ciidan Eritrea loo diray oo aniga aan la socdo ma jirto. Marka horta ciidankaas waxay ahaayeen ciidan u dhexeeyey Farmaajo iyo Afwerki. Ujeedada laga lahaana kolley waa lama awaali karaa, laakiin dee kolley waa mid ayaga ku kooban. In ciidamo dabley ah oo lasoo tababarayo 2 sano iyo bar ay maqnaadaan horta waa waxaan caqli gelayn. Ciidamo saraakiil la qaadanayo yaa sanad dibadda loo qaadaa. Marka in 2 sano la yidhahdo ciidan baa la tababaraya, Dabcan waxaan rajeynayaa in Ilaahay mataqaanaa uu si nabad ah waddankooda ugu soo celiyo, iyadoo ay joogto xukuumad mas-uul ah oo si mas-uuliyad ku jirta mataqaanaa ula dhaqanta. Waxaan dareemaa inay yihiin ciidamo la dhibaateeyey, caraysan, markay yimaadaane dhibaatooyin ay ka imaan karaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cali, maxay tahay fariinta aada u direyso ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ku daawanaya?
Guud ahaan waxaa leedahay waddanka doorashuu aaday. Doorashooyinku waa sidaan sheegnay, waa qaab hoggaanka jooga lagula xisaabtamo, kan imaan doonana lagu xusho. Marka dimuqraadiyaddaas iyo hoggaankaa la dooranayo waxaan leeyahay inaan ka wada shaqeyno doorashooyinkaas si ay degdegsiile ugu dhici lahaayeen, sida mataqaana nabad si ugu dhici lahaayeen inaan uga wada shaqeyno. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dee in haddii Farmaajo Ilaahay u kasta inuu waddanka sii joogane, dee si nabad oo mataqaanaa ay ku jirto mataqaanaa rabitaanka dadka ha ku joogo. Haddii ay noqoto in la bedelaayana, dee si qofka imaan doono waxaan rajeynaa inuu noqo qof ka duwan oo aan jidkii hore aan raacin. Dadka wax dooran doonan waxaan rajeynaa inay dadka magee dooranaya ay u doortaan qof ay aaminsan yihiin in waddanku wax tari karo, oo aanay u dooran ama lacag ay ka qaataan ama aysan u dooran mataqaanaa isku qabiil baatiin wax la mid ah.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Injineer Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka 10aad ee hadda muddo xileedkiisu dhammaaday. Aad buu mahadsan yahay Cali oo xog badan nala waraagay. Injineer Cali, tan iyo waraysi ka lamid intaynu dib uu kulmi doono, nabadgelyo.